Kulankani ka qabsoomay aqalka barasaabka gobolka Awdal, islamarkaana ay iskugu yimaadeen isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka, ayaa waxaa shir guddoominayay barasaabka gobolkani Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyadoo kulankaasina lagaga hadlayay tallaabooyinka horumarineed ee gobolka, si khaasana diiradda loogu saarayay abaaraha xooggan ee saameeyey deegaanada hoos yimaada isla gobolkani Awdal. Balse iyadu waxaan goobta ka maqnayn gurmadka la gaadhsiinayo dadkii ka soo hayaamay deegaanada bariga Somaliland, islamarkaana soo gaadhay gobolkani Awdal. Intii uu kulankaasi socday, warbaahintii dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada si wadajir ah ula hadlay afhayeenka isuduwayaasha gobolka Awdal, Abakor Xasan Caafi, iyo xogayaha guud ee isuduwayaasha gobolka, Injineer Ayaanle Pilot Cabdiraxmaan, waxayna ka dhawaajiyeen.
Shirkan lagaga hadlo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha laamaha dawladda ee gobolka Awdal 5-tii sano, qorshihii la sameeyey ee loogu talagalay in laga qabto gobolkan Awdal oo laga hirgeliyo iyo waxa dhiman. Arrintaasi waxaa loo xil saaray guddi ka kooban isuduwayaasha laamaha dawladda ee gobolka si ay u soo falanqeeyaan bal buuggii qorshaha ee 5-tii sane ee hore in dib u eegis lagu sameeyo, oo kadibna shir kale la iskugu yimaado oo qorshaha cusub ee 5-ta sano ee xukuumaddu ay la jaan qaadayso sidii qorshayntu waxyaabaha ay soo saarto wax loogu qaban lahaa. Arrintaasi ayaanu ku guda jirnay. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca abaaraha iyo dee dhibta soo wajahday gobolkan Awdal ee ku saabsan dadkii ka soo ayaamay abaarta ka jirtaa bariga Somaliland, oo ay la mid noqdeen dadkii gobolkan Awdal dadkii abaarahaasi markii hore uga soo hayaamee gobolkan Awdal yimid, sidii wax loogu qaban lahaa.
Caafi baa xog fiican siiyey. Anu waxaan ku dari lahaa un gobolka sidii horumarkiisa iyo qorshayntiisa loo joogtayn lahaa, abaarahan ina soo wajahayay dadkii bariga inoogu yimidna sidaan, maxaan ku dhahaa, aan ula tacaali lahayn, dhigjoojin iyo hadday noqoto, maxaan ku dhahaa, in, maxaan ku dhahaa, gaadhi iyo gaadiidba loo diro dadkeena abaaruhu saameeyeen. Weliba dhibaatada kasii daran waa dadkii abaaraha soo qaxay maahe, dadkeenii deegaankii ee, maxaan ku dhahaa, gobolkeena ku hareereysnaa ayay saamaysay abaartu. Arrinkaana waan isla soo qaadnay. Laba qodob un baan aanu xoojin lahaa imanka arrinka abaaraha, in loo guntado ganacsata iyo, maxaan ku dhahaa, nin walba wax jeebkiisa ku haya, guddiga abaaraha ee gobolka Awdal in lagu hagaajiyo, iyo in, maad aragtay, isku duwayaasha goboladu ay, maxaan ku dhahaa, joogteeyaan kulamadan qiimaha leh, si, maad aragtay, isku duwayaashii aan xafiisi lahayn xafiisi loogu dardargeliyo, maxaan ku dhahaa, wasaaradahoogii lala xoojiyo.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.